Aniga waa ku salaamay.
Halo.
Ha, halow, aniga kusoo dhawow barnaamijka, waa isagaa kula hadlaya.
Waa mahadsan tahay, waa aniga.
Soo dhawow, soo dhawow. Qaxwahaaga inaad soo qaadataan rajeynayaa. Haddee aad baan ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah. Barnaamijkan waa barnaamij aan rajeynayno inuu dhegeystayaasha Geeska Africa ee Soomaalida khaasatan uu gaari doono. Marka mudane, waa ku furan yahay khadka. Hadda connectionka ma fiican yahay xagga connectionka? Xoogaa waxaan sugaynaa mudane aniga inuu xaggiisa nooga soo confirmation ama inuu u khadkiisa u hagaagayay in kale. Marka dhegeystayaal, wax yar noo dulqaata intaan xagga technical, arrin yaroo technical ayaa jirta. Marka waan isku dabaridayna inaan dhamayno.
Ha, weli ma maqlaysaa?
Ha, si fiican baan hadda ku maqlaa. Ha, soo dhawow, soo dhawow.
Ha.
Marka xoogaa khadka naga yara naga halaabay, laakiin si fiican baan hadda ku maqlaa.
Markii hore Screen saverka markuu damay buu iyo marka hore saa.
Okay.
Waan yara dhaqdhaqaaqay, haa. Marka shaah baan.
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa. Codkaagu waa fasiix weeye. Inaan barnaamijkii ugu horreeyey aan ugu talagalnay dhegeystayaasha Geeska Africa, khaasatan Soomaalida, inaan ku barnaamijkan aan la qaybsano. Runtii waxyaalo badan oo muhiima ayaanu ka hadli doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay, mudane, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaad igala qayb qaadato podcastigan ugu horreeya ee aanu hawada kala qaybsan doono dadweynaha.
Waad mahadsan tahay. Xogowba shaah baan anigu weli waxaan ahay
Shaah karsi ku jirtaa.
Waa shaah shaahaysta guriga.
Rag Sheekaa la yidhi, rag waa shaah iyo sheek.
Shaahi sheeka way kaas hawaka meelahana markaan guriga joogana waa shaah. Markaan meelaha kale joogana waa bun iyo ama wax la dhahdo coffee.
Waa Waa ka kolba jawiga suu kuu qabto wey. Marka runtii horta arrimo badan baa jira oo aad xiise u leh oo runtii soo kordhay labadii adiga hadda ugu dambeysay, saddexdii week, afartii week ugu dambeysay intii sanadka uu noo bilaabmay. Horta waxaa aad u jirtay arrintan Somaliland iyo Soomaaliya ee xagga badaha. Aad bay runtii meelo badan u gashay. Waxaa kaloo jira arrimo badan oo iyagana ka socda xagga iyo Kenya, oo siyaasadda Kenya gaar ahaan dhulka Soomaalida kusoo kordhay, Garissa County, xagga iyo Ethiopia sidoo kale waxyaalo badan baa ka jira. Marka horta Geeska Africa waxay noqotay meel runtii isbedelo badan kusoo socdaan. Waxaan rajeynaynaa isbedeladaas kuwo badan oo khayr qaba inay noqdaan, laakiin saansaanta sida muuqata isbedeladaas waxay u baahan tahay in dad khubara ah sida adigoo kale in lala kaashado oo arrintaas lala dhalaaliyo oo faa'iidooyinkeeda iyo khasaaraheeda dadweynaha lala qaybsado. Bal marka ugu horeysa, anigoo aad u jeclayn inaan ku fogaado arrintan Somaliland iyo Soomaaliya, runtii waxaan u malaynayaa kolley fikrad waad ka qabtaa, anna fikrad baan ka qabaa. Marka bal sidee bay adiga ku taabatay qof ahaan, haddii aan ku bilaabo taas?
Asaga waad mahadsan tahay. Arrintan Somaliland waxaad anigu is idhiba iyadood moodeysa inay marka hore kacsanayd unbaaba waxaaba noqotaba kicitaankii kacsanaababa wuxuu ahaaba jeefkeedii buu ahaa.
Aad iyo Wallah waa arrin meel fiican baad ka taabatay, si fiican.
Hal mar unbay cirka isku shareertay. Nin uu ninkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay
Dagaal xun baa ka socda runtii, aad iyo aad baa lasu weeraraya.
Haa, la isu weerarayaa, iyo nin kaleeto oo aan anigu isweydiinayo weli inuu yahay genius inuu yahay level maaragtay 10 degree ka horeeya waxa kaloo dhan inuu ka shaqaynhayo, iyo inuu yahay so behind, so low, so behind inuu yahay.
Oo ninkaas ayuu ahaa, xasuusi kolle inaan kula kartaa laga yaabaa.
Waa ninkan Ethiopia hadda u haya xariga u haya.
Waa ninkii u bixiyeen Abiy Axmed, laakiin Abo Axmed, ra'iisul wasaaraha. Si wanaagsan.
Haddee ninkani si u joogo unbu un sheeko aaban meeshaba oolin.
Horta ninka way ku wareereen, siiba Soomaalida Soomaaliya aad bay ninkaa ugu wareertay, waa runtaa, aad baa
Waa lagu wareeray, haa. Ninkani si loo joogo unbu un sheeko. Hataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa asaga ninkan wax maaragtay aaban ahaynba soo in aan lagaba hadlaba soo ahayn oo mararka qaarkood haddii tabuu ama si hoos hoosa loo sheego qarsoodi qarsoodi ah iyo asaga fagaaraha iskala
Horta ninkan Ninkan waad mahadsantahay. Anigoo ninka aad baan horta niyadda ugu hayay, laakiin kuwad ma raba inaan hadal kaa kala banjaro si fiican.
Marka arrintaas horta guud ahaan umaan rabaa inaan macnaha observationka waxa arrintan aan moodaynay inayba kacsanayd Somaliland.
Waa arrin dansanayd babayd. Wallahi horta meeshaas waa kula qabaa fikradda, aad baan kula qabaa, aad baan kula qabaa, sababto ay tahay laftirkaygu horta arrinta aan la yaabay baa waxay ahayd taariikh ahaan horta markaad eegto waxa ku qoran kutubta iyo kaydka taariikhda waxa ku qoran iyo waxay dadweynaha isla dhex marayaan, horta waxa cir iyo dhul bay isu jiraan. Runtii dekedahan, arrintan dekedaha mudday soo socotay oo watay DP World. Waxaa jira heshiis ay wada saxiixdeen 2021 dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa jiray, oo hatuu boqorkii Imaaraadka uu halka xataa tegey.
Somaliland buu tegey miyaaba?
Intuusan Somaliland aysan arrinta soo gelin baa Addis Ababa ay ku kulmeen.
Iyo Addis Ababa ka haa haye.
Marka waan kuu soo diri doonaa dadweynaha si aan markaas mar kale ula qaybsano oon u tusno. Waxaa jira DP World pagekeeda ay ku taallaa inay ku baraarujiyeen dowladda Etoobiya inay corridorga meesha u bixiyeen ama meesha iridda laga galo dekeda Berbera inay hawshaasi u tafaxaytaan oo xataa maalgelinteeda iyo maxaan idhaahdaa qaab dhismeedkeeda ay ka qayb qaadan doonaan oo ay dowladda Imaaraadku riixi doonaan. Marka waxaa la isleeyahayba arrintan hadda ka dhex dhacday, macnaha heshiiska ay socdeen Abiy Axmed iyo Somaliland, wuxuu ahaa dhamaystirka shirkii hore ee Addis Ababa ka dhacay 2021kii buu ahaa. Laakiin arrinta la yaab leh, la yaab kala noqotay baa waxay hal mar baa waxaa isku soo aaday shir jaraa'id oo ay wada qabteen niman aan u haystay in la raadinayo baadigoob ahaa, nimankan Al-Shabaab la yiraahdo, ninka madaxda u ah. Iyo waxaa isku soo beegmay shir jaraa'id uu qabtay madaxweyne Xasan.
Asaga adaaba warhayaba arrintaasi goormay dhacday?
Waxay dhacday maalintii ay koodii, waa tii 1dii January ay arrintan saxiixeen Biixi, Biixi ninka ay u bixiyeen Fircoon. Waatay wada saxiixeen isaga iyo Abiy Axmed. Marka 2 beri ka bacdi ayaa waxaa dhacay shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweyne Xasan iyo press releasekii uu qabtay ninkii la dhihi jiray Cali Dheere ayaa isku soo beegmay iyo ay weheliyaan kuwii maamul goboleedyada. Marka waa midda ka bajisay ama la dhihi karo ku reebtay raad cabsigelina xagga iyo Hargeysa oo ah de nimankani nimankii la raadinayey iyo kuwii wax raadinayey baaba meesha taagan. Waa yaab moog. Niman is raadin jiray ayaa hal mar saf soo wada gala oo shir jaraa'id bixinaya.
Ma dad kala dhuumanayay oo iyagoo isag taagan oo is arkay?
Unbaa hal mar la arko nimankii oo shirkooda jira. Marka horta runtii aniga horta runtii qarannimay arrintu hadda gaadhay oo macnaha waxaa la leeyahay Soomaaliya waa in la kala jara ma aha oo waxyaalahaasa horta arrintu ay gashay xaggii legalkay gashay. Nimankan runtii Somaliland waxay taagan yihiin annagu documentation cad baan haynaa inaan dowlad jirtay aanu ahayn 1960kii Soomaaliya horaanteed oo United Nationka aan xataa fadhi ku lahayn. Marka arrinta mugdiga soo gashay baa waxay tahay wixii dhacay 60kii marka laga soo gudbo iyo 91, sababtu maxay tahay? Waddankani federaal buu ahaa, waa ti la yidhi waa federaal moogta. Marka federaalku macnihiisu annagu waxaan u haysanay inuu yahay wixii iyo wixii kale ee ogiya ee sarsare dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan kobcinta dhaqaalaha inay tahay arrin u gooniya gobol walba ama maamul goboleed walba. Horta arrintii intaa waa dhaafto, marka waxay maraysaa car iyo car bay maraysaa. Ta kale iyadana xiisaha leh baa waxay tahay oo iyadana muran badan dhalisay, nimankan waatay ku shireen 2 maalin ka hor 2023 December 28kii May mise 29kii baatay Jabuuti ku shireen.
Waa runta, taas midaas ahayd midaan qalbiga ku hayay een la yaabanaaba.
Wado taa haa taagal.
Hadda taas baa waxaa asaga macnaha waxaan is idhi miyaa la isu muquuran hayaa mise mid baa mid u muquuran?
Haa, meesha wakaa waa midda iyadana mugdiga badan keentay.
Ninkii dhannaa ee maxaa sida hadda tiri oo kale, qoladii kii la raadinayay, kii wax raadinayay baa mid go'ahaya iyo midkii laga go'ahayey
baa haddana is ag fadhiya.
Unbaa hal mar haa meel ayagoo fadhiya unbaa la arkay oo duq kale oo Soomaaliyeedna uu laleeyahay uu dhexdhexaadinayaa.
Wuu dhexdhexaadinaya, haa, odaygaasi odayga aad baa aadna looga
Kii wax rabay inuu go'ona waxaaba laga yaabaaba jeebkiisa haddii la baari lahaa inii waraaqaha uu markaa la saxiixanayay.
Wallah horta in jeebka la baaraa fiican, wax badan baa ku warqado badan oo nooda sira le.
Inay soo bixi lahaayeen oo uu maaragtay la arki lahaaba. Marka ninkan waxaa isweydiin lahaa hadda haddii dadka mataqaanaa maaragtay asaga marmar mataqaanaa dad dhaha waxay ku yihiin magaran expert lib, maxay dhaha, lib lips lib, maxay dhahaa?
Lip service.
Lip service ha, kuwa markaan markaata iyagoo dadku hafka aan codka la maqal magaran bishinta ka garta waxa dadku leeyihiin.
Haddaan ku gartay si wanaagsan.
Waxaa fiicnaan lahayd dadka maarata saansaanka iyo waxa ruuxu uu qarsanhayo iyo akhriya bal qiyaasa in laga qiyaaso Biixi waqtigaa asaga ahaa bal inuu ka fikirayey wixii uu isagii Axmed la sababto shaki la'aan saad sheegtay maalinkii ka dambeysay baa yaa haddana Addis Ababa la joogay oo uu la fadhiyey Abiy Axmed oo uu la saxiixay.
Muxuu ku sugnaa? Oo iyaduna Yaab noqotay, haa.
Marka meesha ani marka aan aniga aan weli aan ii caddaynba waxay tahay meesha miyaa laysu muquuranayay oo ma isu muquurasho maba ahee, Xasan Sheekh miyaa loo muquurtay?
Aad iyo aad.
Oo isagoo intii meesha la keenay baa la sawirtay oo laga dhigay maaragtay inuu wada shaqayn iyo wax inay socoto, isagoo xaggana laga hoosdusayo.
Aad iyo aad.
Mise waa la isu muquurtay oo Xasan Sheekhna arrinta isagana waxbuu ka ogaa, ama haddii doono markii dambeysay si kale ha ka dhigo amaba ha noqoto inuu rabay asaga naftigiisu si kale inuu adugu taas bal maxay kula tahay asaga see meeshan horta in la isu muquurtay wayba ka muuqataa ee inuu hal dhinac muquurtay iyo in labadoo la isu muquurtay.
Waa su'aal Wallahi horta aniga arrintaasi waxay ugu noqotay jacburka siyaasaddan u bixiyey, sababto ay tahay labadaa maalin cusub waxaan umalaynaya haddaan xataa qiyaasta qaldan inay 4 beri ka horreysay sanadka cusub horaantii. Kii goosan lahaa iyo kii wax ku darsan lahaaba miiskay wada fadhiyeen, wada hadallaa noo bilaabmay bay ku hayeen, waatay lahaayeen muhiimadda shirkan aan isugu nimid Jabuuti. Odaygaas la yiri oday buu ka yahay dhexdhexaadna uu meesha taagnaa, waa tii la lahaa muhiimadda laga lahayd waxay ahayd in wadahadal la furo oo arrintan ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya in lagu falanqeeyo sidii wadahadal loo bilaabi lahaa. Arrintii oo dadweynaha maskaxdooda ku qufulan tahay oo dee meel walba lagu faafiyey inay arrintu sidaas tahay baa subaxii dambe arrintu meel kale ka buskacisay oo odaygii waatuu u cararay, isagana halkaa aaday Addis Ababa oo uu soo kaxeeyey ninkii ahaa Aboowe Axmed, waatii qalinka lagu duugay. Marka waxyaalaha inta badan muranka keenaa waxay ahayd nimankani miyay is ogaayeen oo markii hore miyay arrintan qidadan siyaasadda dejiyeen? Oo laakiin Biixu isagu wuxuu leeyahay meeshaas laftirkeeda lagu saxeexay in haddaanu nahay Somaliland aan xaq u leenahay wixii dhaqaale kobcina inaan Etoobiya la geli karno buu isagu ku andacoonaya. Xataa wuxuu leeyahay mar baan miiska soo dhigi doonaa warqadihii, kolay warqado dib laga soo samayn doono miyaa oo hadda warshada karkarinta ku jirta mise kuwa hadda mise waa kuwa genuine, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Kolley aniga waxaan u badinayaa in arrintaasi kolley laysla ogaa oo xagga Soomaaliya ay ogeyd in Somaliland ay arrintaas ku dhaqaaqi doonto. Marka eedda waxay hadda saaran tahay waa xagga Soomaaliya oo laleeyahay idinkaa laba jeer isbedelay, kow mar idinkaa isbedelay oo xagga wadahadalka ajendihiisii waxaan ahayn macnaha la soo baxay, mar labaadna arrin hore oo aad saxiixdeen oo aad ogeydeen inay soo socoteen mar kale case kawaal ahaan ka sameeyey. Marka arrintaasi weli muran badan baa ka taagan, aad baa muran uga taagan yahay.
Ma la dhihi karaa isaga in arrintan ama ha noqoto ukas ama ha noqoto ulaka, maxaa la jiray kas iyo maxaa la jirta?
Ha, macnaha arrin laga baaraandegoo lasii ogaa.
Ha, inuu ugu talagalay iyo inuu ay si maaragtay talagal la'aan ha u carqaladeeyee, ma la dhihi karaa inuu ra'iisul wasaaruhu arrinta carqaladeeyey oo meeshan uu Xasan Sheekh uu ku qasbay inuuban asagana noqdo arrintii intay u ekaatay qarannimo iyo dhul Soomaaliyeed oo la difaacayo oo dhulkii la doonaya in la xaraasho, uu markuu arkay deedna meeshay saxwadu u socoto inuu yidhi uun mawjadan ha ka harin, xagga hore ka furo Xasan Sheekh. Ma saasaad maxay kula tahay adiga, mise meeshu waxay u yar eg tahay inay labadooduba arrintan ka daacad yihiin oo sida ra'iisul wasaaruhu Xamse uu sida kulul uu arrintan uu uga hadlay Xasan Sheekhna asaga naftigiisu hadda uusan si uusan berigi hore uusan u kululayn uu u kululeeyey oo uu maaragtay inay arrintaas jirtay miyaad u malaynaysaa, mise waxaad is leedahay waxooga waxaa jirta maxaa la jiray, waxaa la dhaho afka qalaad lagu dhaho opportunistic oo kale, oo markuu arkay in shacabkii uu Soomaalidii kale ay bahashan ay arrintan ay kasoo horjeedaan oo ay ka kacsan yihiin, ra'iisul wasaarihiina uu rafeer ka noqday, inuu rafeernimada au yiri deedna Xasan Sheekhna ayaa laga
Aniga su-aashaas waan kugu raacsanay, waa su-aal meesha ku jirta. Arrinta kale intaanan ilaawin aan rabo horta inaan ku yar xasuusiya waxay tahay Jabuuti baa waxaa la yidhaahdaa, Jabuuti laftirkeeda baa waxaa la dhahaa sanadkii baa waxaa ka soo gala xiriirka dhaqaalaha ay la lahayd xagga dekedaha $2 bilyan. Marka su-aashaan isweydiinaya, ha, marka su-aashaan isweydiinaya waxay ahayd, see bay ku ogolaan kartaa in macnaha deked laga agfuro? Arrintan shir uga qabanaysaa hadday ogeyd?
Meeshii inaad adigoo raba, adoo raba in lagaa guuro, inaad gogol xaadh meeshii lagaga guuri
qabato ood gogol u dhigto, tiraada arrintii waa soo dhaweynaya. Horta waxay noqotay arrin laftirkeedu muran ka taagan ilaan ma og tahay, waa runtaa oo dhaqaale ahaan isku mid maaha. Berbera ka weyn 100 jeer oo ka dhul ballaarsan oo ka macnaha wax soo saar badan haddii la dhiso. Laakiin kolley siyaasad ahaan dadka indhaha siyaasadda ku haya waxay dhahaan Jabuuti raalli kuma aha in Berbera laga agfuro oo ay Dekeda Berbera ay soo baxdo oo macnaha ay noqoto mid Etoobiya u wareegi doonto. Laakiin su-aashaada haddaan u laabto, aniga runtii waxaan dhihi karaa su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta. Jawaabaha lanayana saddex baan u kala qaaday, macnaha markii lagu laabto hadalkii Xamse iyo Madaxweyne Xasan. Midi waxay ahayd, war nimankan iyagaaba la ilaaliyaaba oo macnaha United Nation Amnesty ku jira laftirkooda ayaa ciidamo shisheeye ilaaliyaan, marka qarankay ka hadlayaan muxuu yahay? Taasi way soo baxday. Su-aasha kale soo baxday aad iyadana meesha ugu jirtaa, marka macquulna noqon kartaa, waxay tahay goormee la gaaray Soomaaliya inay macnaha nidaamka federaalka intay ka boodo ay system centralism ah u wareegto? Sababto ay tahay Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa wax walba oo dekedaha ku saabsan iyo arrimaha Soomaaliya waa in annaga nala soo mariya xaggeenna, macnaha amar qaadasho oo kale ah. Taasoo macnaheedu ka dhigan tahay ma diidanin in Berbera ay noqoto meel Etoobiya u bannaan, ee waxaanu diidannahay in lagala tashado ama loo maro Hargeysa annagoo joogna Xamar ama ah dadkii matalayey magaca Soomaaliya. Taana waa ku jirtaa meesha. Ta kale ee saddexaad ee meesha ku jirtaa waxay tahay, oo aan hadda aniga qof ahaan aaminsanahay, sheekadan oo dhan waxaa ka dambeeya macnaha nimankan hadda siyaasadda soo galay ee la baadigoobi laleeyahay waa Al-Shabaab oo lagu tuhmayey inay lug weyn ku leeyihiin sidii aysan arrintooda marnaba u dhammaan. Sababto ay tahay maalintii Etoobiya ay heshiiskaas saxeexatay, nimankani waxay bilaabeen hadalkoodii ahaa saliibiintii baa soo laabtay, gaaladii baa soo laabtay, waa in jihaad la bilaabaa, waa in wadankii baa la qabsan. Macnaha filinkii hore ee u dansanaa ee baadigoobka iyagu laga hayay baad moodaa inuu meesha kasii baxayo. Marka arrintani waxaad moodaa inay xagga Soomaaliya ay weli settle ka ahayn oo weli la hubin awoodda rasmiga ah cidda gacanta ku haysa xagga siyaasadda. United Nationkuna horta waa hadleen oo hadalkooda wuxuu ahaa waxaanu jecelnahay inaanu soo dhoweyno wadahadal kastaa inuu ku dhammaado macnaha si nabada. Haddana waxaa iyadana la yaab leh, 2 wiil ka hor intii aysan iyadana heshiisyadani dhicin, Soomaaliya waxaaba lagu darayba block cusub oo la yidhahdo East Africa Community oo ka duwan oo 300 milyan oo dadweynaha ay ku jiraan Burundi, Rwanda, Kenya, maxaan idhahdaa, Mozambique, South Sudan. Tahay annaga ururkaas kuma jirne, Eritrea iyo haddaan nahay Djibouti iyo dalalka macnaha xagga northka ah marka loo fiiriyo qariiradda East Africa, annagana block kalean ku jirnaaye, maxaad qalindaar noogu samaynaysaan oo kale bay u hadlayaan. Waana run, markaad eegto Ethiopia kuma jirto East African Community blocan hadda la ansixiyey ee Soomaaliya lagu daray.
Walle oo Kuma jirta miya taas? Hataa waaba aad uguma baraarugsanan aniga.
Kuma jiraan, oo xataa waxaan ku jirin Eritrea oo waxaan ku jirin Djibouti.
Marka ma ayagaa doortay mise waa laga reebayaa? Maxaad u malanaysaa say kula say u aragtaa?
Waa laga reebay baa la leeyahay, sababto ay tahay iyagu waxay xigaan xagga iyo Badda Cas. Marka Badda Cas iyo badda Indian Oceanka waa la kala qaaday, waxaa la yidhi waa laba mawjadood oo kala duwan. Marka waxaa la rabaa sida khubaradu sheegayaan, waxay dhaheen laga bilaabo Djibouti ilaa iyo wadamada qayba dalalkan laisku dhaho Sahel ama Sahel regions ee sub Sahara ah, Ayaa la rabaa iyagana in loo sameeyo economic, maxaan dhahaa, in loo sameeyo oo ka duwan, oo macnaha la rabo in kuwaas iyagana ay isku xidhmaan kore, maadaama hadda hawshii kuwii hoose la dhameeyey, in kuwaa korena ay macnaha iyagana mar dhow filinkooda la geli doono oo dalalkaas northka ah la isku xidhi doono.
Haddii arrintan Maxamed moodaaba, anigu horta arrinan aad sood badan iyo aan u siiyey ma ahayn hadda wixii ka horreeyey. Maxamed moodaaba asaga show arrintani waaba arrin lagaga hortagahayaba guuxa socday ee midaynta Africa oo dhan. Maxamed moodaaba inay maaragtay loo taakooyinkii iyo lasii dhigahayaba miyaaba waxaa lasii hadda.
Horta arrintani waa runta, cawaaqib badan bay leedahay. Dhaqaale ahaan baa horta la rabaa Africa in loo macnaha loo kiciyo oo loo quweeyo, laakiin siyaasad ahaan inta badan Africa waxaa la rabaa in la dejiyo intii la kari karo. Sababto ay tahay siyaasadda Africa marka hore waxay ku dhisneed waxa la yidhahda Pan Africanism oo in dalalka la miday, laakiin Pan Africanism waxaa diiday qaabka juquraafiga ay qaaraddu u dhisan tahay. Sababto ay tahay waxaad arkaysaa reer qabiil, waxaad arkaysaa lix dal loo qaybiyey ama shan dal oo kale u qaybsan. Marka waxaa la yidhi haddii midayntaa iyo waxaa la galo, waxaa fooda isdaraya qabiilo badan oo isdiidan oo dagaalo ka dhexeeya. Marka bal dadka xagga dhaqaalaha horta ha laga soo dhisaa la yidhi. Marka dhaqaalaha dadka la dhiso oo ay qaboobaan, marka wixii siyaasada automatically in la xaliyaa laga yaabaa. Marka arrintan laakiin waxay xiisaheedu uu iyadana sii kordhay markii uu hadlay, waxaa hadlay ninka la yiraahdo, ninka waxaa hadlay u xil saaran dalalkan ciidamada, maxaa la dhahaa, Africom meel la dhahaa.
Ha, Maraykanka.
Ha, oo fadhigoodu yahay Niger. Wuxuu yidhi Africa annagu waa soo dhaweyneynaa wixii badbaadinaya xagga infrastructure. Mogta waxaa la rabaa dhul ahaan xataa waxaa jira mashruucyo laga soo bilaabayo Qaahira ilaa South Africa in laisku xiro.
Ha, waan arkay, mar baan meel wax ku arkay meeshaas arrintaas oo kale.
Ha, laakiin realityga waxay tahay waddadaas waxay maraysaa dhulal badan oo dagaalo ka dhexeeyaan. Oo macnaha sida hadda Sudan oo kale lama dhex mari karo, sababto ay tahay civil war baa ka socda. Meelo badan oo wax ka jiraan baa jira. Marka wuxuu yidhi meelaha in ilaa in arrimahooda la dejiyo oo markaas qaaraddu ay dadku isu kala gooshaan baanu rabnaa inaan ka qayb qaadano oo xagga siyaasadda aan. Marka waa runta, aniga marka sheekadan hadda waxaan ku keenay waxay tahay muranka Soomaaliya ay wado waxaa la leeyahay idinma khuseeyo waxa ka socda korkaas, oo idinku club kalaad ku jirtaan oo 300 milyan ayaa idin sugaysa inaad haddaad wax suuqaas aad ka qayb qaadanaysaa inaad aad wax u qabataan, dekedahana waa idinka badan yihiin intan yarta Etoobiya ay rabto, maxaad ugu qalalaysaan? Sababto ay tahay cabsi waxaa jirta haddii Etoobiya meeshaas loo diido inay dagaal la geli doonto Eritrea oo ay dagaal markaasi rabto inay kusoo ceshato Casab, dekadii Casab.
Hadda Soomaalidu waxaa dhihi lahayd baa umalinayaa taa inay dhahaan markay dan noogu jirto ay leedahay haddayba na dhaaf.
Meeshii la rabay in dabka laga dayo inay dab kusii shidayaan oo ay leeyihiin maya, taa ka walba annagu ma ogolin in la bixiyo.
Asaga arrin baa hadda igu soo dhacday aan isleeyahay, macnaha waxaa la dhahaa ereyga, waan hubaa inaad garanayso, devil's advocate, in macnaha waa just hypothesis un weeye, wax hadda concrete ama arrin aan horaan sii bisleeyey ma aho. Arrintan haddaa isweydiinee ahaa sababta ay Jabuuti iyada oo laga gogol xaadhanhayo, aad moodid in laga gogol xaadhanhayo, inay gogol xaadhadkii facilitate garaynayso ama
Waa arrin la yaab.
Waa arrin la yaab leh. Arrin marka asaga ma laga yaabaa arrintan, bal kafi arrintan, bal qalbigaaga isku day inay suurtagal tahay inayba meesha ka socotaba oo level sare laga ciyaarahayo. Waxaan ognahay Jabuuti inay aad u yar tahay.
Si wanaagsan.
Waa it's not a, waa finite, maxaa la dhahaa, real estate weeye, waa dal sida kale aad u yar weeye. Waxaanan ognahay baryahan dambe inay crowded noqonaysay xagga internationalka markii loo fiiriyo.
Si wanaagsan.
Oo waxaa joogay markii hore Faransiis baa joogi jiray, Maraykan baa kusoo yimid oo xero ka samaystay, waxaa China xataa way joogtaa.
Meesha ciriiri bay noqotay.
Ciriiri bay noqotay, kuwa kalena inay joogaan baba laga yaabaa.
Si wanaagsan.
Ma laga yaabaaba markii si loo fiiriyo dadkaana ha ka dambeeyaan, Jabuutina naftigeedu danteeda ha u wadatee, in la yidhiba however small uu yahay meesha real estate-ka ay Ethiopia isticmaasho inayba better use lagu
Si wanaagsan. Aniga arrintaa waa taageersan ku taageersan, waa su'aal meesha ku jirta.
Ha in Inii la rabo better use baa lagu samayn, therefore marka qoladan bal aan ka caawiya in meel kale ay maaragtay lugta lugta la galaan.
Horta adaa ku wataa Sax.
Arrintaa bal arrintaa ka waran isaga oo marka Ethiopia arrintu ay tahay arrin qorshaysan oo la leeyahay aana ku cidhiidhino, aana dhulkana yaro ballaadhino, ileen waxay noqonaysaa waxyaalaha guud ahaan marka la fiiriyo, inkastoo aynan toos ayna u qiranaynin, haddana Ethiopia waxaa la dhihi karaa maaragtay influenciga westiga sida Maraykanka kale aad ugama fogo. Marka meel ay Ethiopia gacanta ku hayso ma aho meel la dhihi karo aad bay uga fog tahay Maraykanku oo maaragtay influencigoodu aad iyo aad bay uga fog tahay lama dhihi karo. Marka in la yidhiba dhul hanoo ha banaanaato oo Jabuuti ay waxay ka karaysanayso ama u kordhisa dhulka Maraykanka ama China ama Faransiiska ama kuwo kaloo imaanaya ha karaystaan, Itoobiyana bal meeshan ha cidhiidhiyadaan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Arrin noocaasa asaga ma laga yaabaa meesha inay ka socoto?
Aniga waa su'aal fiican, waa taageersana su'aashaada, aad baan u soo dhaweynaya. Horta meeshan Ethiopia teeda waa fudud oo Ethiopia way caddaysay warkeed, waxay taagan tahay annagu hadda waxaanu maraynaa 120 milyan oo qof. Dagaalna waxba kuma raadinay, si nabadaan rabnaa inaan wax ku raadino, sababtoo ay tahay dagaalada annaga hadda dhexdeena ka socdaaba nagu filanba dagaal, laakiin inaan dagaal dad deris nala ah aan ku qaadno 100% lagama yaabo, siiba Soomaali gaar ahaanba ha ahaadee.
Sax.
Ta kalena iyagoo colaad siyaasadeed baa jirta, xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa Eritrea iyo Ethiopia. Marka Ethiopia waxay taagan tahay annaga haddii irid walbana laga soo xiro, waxaan ku khasbanaan doonaa inaan Casab iyo xaggaa iyo Eritrea aan xoog ku galno. Taana waxay dhaawac u keeni doontaa nabadeynta Geeska Afrika iyo maxaan idhaahdaa siyaasadahan xasilinta laga wado in Geeska Afrika ay lugaha dhulka dhigto oo ay dadku ay ka kabtaan dhibaatooyin fara badan oo runtii hadda taagan. Waa saa tiri, double advocacy inay ciyaaraysaan, aniga xataa double advocate inay ciyaaraysaan u badinaya, sababto ay tahay Djibouti adduunweynaha waxay tusaysaa inay tahay meel ka shaqaynaysa sidii Afrika gees dalalka Geeska Afrika ay ugu wada xaajoon lahaayeen, meel ay ku kulmaan oo lagu wada hadalsiiyo, lagu soo dhoweeyo bay dunida tusaysaa. Dhanka kalena majaraf inay gacanta ku wadato oo ay arrintan laftirkeeda inay lugaha isugu dhufatana ay rabtana waa la sheegay, sababto ay tahay dakhli kale horta runtii ma laha oo soo galaa Djibouti marka laga reebo macaashka ay ka hesho import exportka serviceska xagga dekedaheeda keliya. Waxaan iyadoo kale la inkiri karin macnaha kaalinta ay DP World ku leedahay Geeska Afrika oo sandullo uga dhigaysa Djibouti laftirkeeda inay arrintani aysan faraha aad ula gelin, sababto ay tahay lacagta ay bixinayaan nimankan DP World marka la fiiriyo xagga dhismaha waa lacag aad u badan oo ay ugu talagaleen Berbera in lagu ballaariyo, oo waxay dhaheen waxyaalahan ay dhahaan craneska waxay hadda ku cabireen inay qiyaastii tahay adiga maxaan u malaynayaa waxay dhaheen miya boqol ba hadda capacitygoodii, laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo wax tiradii gaaraya boqolaal kun capacity a day inay sii galaan ka baxaan. Marka siyaasadda ay wadato Djibouti waxaa sandulle ka dhigaya inay macnaha ay dantotical interestka laga leeyahay Geeska Afrika ka weyn, sababta ay tahay hadda Ethiopia waxay taagan tahay annagu hal meel niyadda kuma hayno, waxaan rabnaa dekedda Mombasa xataa xiriir baan la leenahay oo macnaha xaggan memorandum of understanding baan la samayno oo in Mombasa ilaa iyo Ethiopia khad tareena dekedda waxaa ka soo bixi doona Mombasa tareen ilaa iyo Ethiopia aadaya ayaa jira oo la dhisayo. Xaggan Soomaaliyana sidoo kale waxay taagan yihiin dekadihiini waa fadhiyaan, dadkiinuna waa yaryahay, marka aan Kismaayana idin kicino oon macnaha xoogaa aan idin nafaqayno oo dalab aanu samaynay iyo oo annaga noo naga baxay iyo mid inoo soo socda lacagta ka qaato oo macnaha service lacaga ka gurto. Hargeysana iska daayo oo waa meel noo dhowo, iyadana aanu ballaarin, oo sababta ay tahay waxaa arrin korontadana way jirtaa, xagga korontadana waa jirtaa oo la rabo in laga soo qaato xagga iyo Berbera, oo la rabo Ethiopia iyo dalal badan oo Geeska Afrika in lagu korontada xagga solar energy-ga in la gaarsiiyo, oo xataa ay ka mid tahay dalalka Middle Eastiga xataa in la geeyo, ilan waxaa laga baxayaa saliiddii, ma ogtahay, xaggii saliidda laga baxayaa oil.
Ha, saliiddii baa laga durkahayaa.
Laga durkaya. Marka waxaa la leeyahay si Middle Eastigu ay iyagana u helaan alternative energy source, meel kale oo ay kaga maarmaan qodista shidaalka, waa in loo ogolaadaa Tamarta xagga qoraxda. Marka meesha ugu fiican ee la helay waxay noqotay xagga iyo Somaliland. Marka siyaasadaha ay dunida kale ee waaweyn nimankan political powerska ee gacanta ku haya ay leeyihiin ayaa ka xoog badnaanaysa midda local interestiga. Saasaan aniga u badinaya Jabuuti, laakiinse arrintaas aad baa loogu xantaa inay isku dayeyso intii ay inay ku samayn karto dhabarjabin, intii ay kari karto inay samaynayso. Aad baa loo
Arrintaasi asagoo hadda programkan qaybtiisii koowaad 30 daqiiqaba hadda noo socotay. Waa very productive buu ahaa baan u arkaa. Waxaase kusoo dhammaynaya arrintan inta aan yar serviceka un aan saa u xoqnay. Waxaa layidhi ninkii yidhi oo kale, hashu maankayga gadee masaar bay liqday.
Aad iyo aad.
Waxa ka socda iyo sida ay tahay. Marka arrintan waan sii wadaynaa, waanan
Qaybaheeda kalaan geli doonaa mar kale, waa runta.
Ha, waan sii faarfaarinaynaa, waanu wadaynaa, waanu faarfaaraynaa, waanu qodaynaa.
Waana sii ballaarin doonaa aad iyo
Waan bilaarinaynaa, ha, waana kolba meelaha meelo aad u fara badan oo hadda xataa aan taataabanay yaa u baahan in hoos loo sii fiiriyo oo maaragta la waxeeyo.
Toosh afar dhagaxlaa lagu ifiyo.
Ha, in lagu ifiyo.
Horta ma saacad Baanu haysanaa podcastigu, ma saacad baa?
Saacad adigu hadda kan maadaama iska ahaa saacad baan hadda kadib ka dhigaynaa baan uma ka dhigi karnaa. Hadda se nus saac baa hadda yaa hadda noo dhammaaday.
Kan imisuu ku egyahay? Marka imisaa noo haray, adigoo raalli?
Maya, maya, hadda nus saac baan wadnay. Marka waxaan isleeyahay
Kan marka Daqiiqado kale ma haysana, topic kale aan sii galno oo conclusion aan ku dhamayno, mise kanaa noogu dambeeya?
Maya, bes ku kale haddaad rabto ku bilow, ku dhammee. Marka mid kale hal mid noogu dhammee marka waayahay.
Okay, waaya, kaas horta waa runta. Aniga waa kugu raacsanahay inaan sii ballaarino. Arrintu waa arrin weyn, marka inaan barnaamijyadeena kale aanu si toosa u galno oo la fugurno waa kugu taageersanahay. Marka insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, waanu bilaabi doonaa. Tan kale ee iyaduna xiisaha leh aan raba baa waxay tahay arrin hadda kusoo kordhaysa xagga iyo dhulka Soomaalidu degto ee Kenya.
Haye.
Waxaa ka mid, waad maqashay kolley, kaalinta ay kaga jiraan siyaasiyiinta halkaas laga soo doorto, siiba nin la yirahdo hadda Faarax Dawaara, aad labada dhinac aad moodaa inuu macnaha ugu jiro xagga Kenya iyo Soomaaliya.
Haye.
Ninkaana waa nin runtii meel weyn markii hore ka hayay siyaasadda Kenya, gaar ahaan xagga baarlamaanka Kenya wuxuu ka ahaa odayga u ah, hadal hayaha u ah.
Sax.
Laakiin hadda akhbaar badan oo waxaa jirta oo dunidu xataa soo qorayso oo websiteyada hadda ku qoran, dhibaatadii ka socotay siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda waxay fara ku haysaa deegaankii Soomaalida, meeshii la dhihi jiray Garissa County.
Haye.
Oo nabad xumo, macnaha xaggii nabad darro badan baa ka jirta, nabadgelyadii baa faraha ka baxaysa, dadweynihii baa aad u kacsan oo nimankii siyaasiyiintooda ahaa habeen iyo maalin u baaqayo kule meeshii waa dayacdeen, sidii kaalintii laydinka rabay kuma aysan soo bixin. Haddana nimankii iyaga ahaa ee la doortay unbaa Soomaaliya un kusii qulqulay oo dadkii way ilaaween. Marka waxaan isweydiiyaa, Faarax Dawaara iyo Aadan Ducaale ma kursi bay waxay ka raadsanayaan Soomaaliya? Aan siri nimanka kolley meeshii Gaarisa iyo waa dayaceen. Arrintaasaan horta rabay inaan wax yar kula taataabto.
Haye, soco, ku soco, ku soco. Waa arrin xiise le wey. Maxaa ka jira? Rag nin gurigiisii iyo meeshii loo diray aad moodidba inuu kasii socdoba.
Dayacay.
Muxuu yidhi?
Aad iyo aad.
Waxay asaga soo xusuusisay mahmaha arrin kale oo Soomaalidu hadeero badan bay dhahaan. Ninbaa intuu yara uun si nin ugu kacsanaa buu wuxuu yidhi baa layidhi, wuu habaaro, wuxuu yidhi: "Gurigaaga Alla kuma nabadgeeyo." Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, soo inaan xaggiisiiba u socdo kama horreysa buu yidhi.
Maba u socdo wey.
Ma u socdo buu yidhi. Marka nimankan meeshii loo doortay.
Waa nin og Waa nin og gurigiisu inuu gubtay. Waa runta, aniga waa arrintaas, waa runtii, waa arrin jirta wey.
Marka nimankan maxaaba tiriba arrinta aad leedahay waxay tahay nimanka meeshii loo doortay, shaqadii loo diray waaba kasii socdaan bay maxay tahay?
Nimankan horta arrin weyn baa jira. Horta joornaaladii Kenyaaba ka naxayba, dadkii Kenyaatiga ahaa ee kale ee Kenyada kale ka tirsanaa ayaaba ka naxay oo joornaaladii kusoo qoraya, war meeshii dhibaata ka taagan, dhaqaala xumarada, nalalkii iyo korontadii, biyaha iyo wixii maqnaa. Waxaa hadda u dheer walxaha qarxa waxa la dhahaa kusoo kordhay vocabulary reer Garis. Macnaha walxaha qarxa waa wax looga bartay siyaasadan Al-Shabaaba ee ah waxaan kharibay Soomaaliya muddada dheer u diiday inay sal yeelato.
Haye, qolada ay dhahaan afka duuban ay u bixisay Soomaalidu beryaha daba u bixisay.
Nimanka afka duuban ee maskaxda duuban ayaa meeshaas ayaad moodaa inay beryahan farakul ku hayaan.
Haye.
Runtii aad aniga u riyaaqay oon hadda mar dambe la ii sheegay inuu siyaasadda Kenya ka baxay nin la dhihi jiray, nin laga soo doorto Mandheera.
Haye.
Ayaan aad runtii u taageersan, Bilow Kheer nin la dhaho ayaan oo hadalla kulul diri jiray.
Haye.
Hadallada uu diri jiray waxaa ka mid ahaa, annagu haddaanu nahay macnaha North Eastern Kenya, sibaa Macnaha aad moodaa inay meel wax nooga saaran yihiin. Marka wakti loomaba hayaba inaan reer reer isu qaadnay. Waxaa loo baahan yahay as a North Eastern Kenyan inaan arrintan intaan u midowno, dhibaatooyinka na haystaa inaan macnaha hal meel u wajahna ayuu ninkaas runtii wax badan jiray.
Sax.
Hadda laakiin Aadan Ducaale iyo nimankan uu ka mid yahay Faarax Macalin iyo runtii aad bay u dayaceen gobolkii oo meelihii ay laga soo doortay bay ka mid ahaayeen ee aad loogu hagar baxay. Waxyaalaha hadda layaabka leh ee mar walba soo lalaabana waxaa ka mid a magaaladii baa waxaad moodaa magaaladii ammaankeeda horta faruu ka baxay, wax ka hadlayaan oo u dhalaq dheg u dheg taagayaana lama hayo.
Haye.
Dad badanna waa xaqiijiyeen oo runtii halkaa u dhashay oo degan, dhambaaladay dirayaan, xataa cajaladay iska soo duubayaan ma yara.
Sax.
Cajaladaha aadka isaga soo duubaan ee TikToka ku jira iyo internetka haddaad baadho, sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa waxaa la dhihi karaa boqolaal waa dhaafeen oo kulligood wada cabasho ah.
Haye.
Marka arrintani marka waxay tahay, ma Kenya ayaa sharciyadeedii, ilan Kenya waxaan aaminsanaa inay tahay dal sharci ku dhaqmo oo wixii ka baxa xadkeeda inay la xisaabtanto. Marka nimankan horta waxaa loola xisaabtami waayey, taas su'aal baa ka taagan.
Haye.
Arrinta kale meesha ku jirtana waxay tahay, waxaa iyadana laga qaylinayaa niman culama lagu sheego oo iyaguna la yiri waxay u xuubsiibteen xagga iyo ganacsiga oo la yiri Nairobi bay sal ku leeyihiin oo macnaha u ah fadhiisin u ah.
Haye. Haye.
Nimankaana waxaa la sugayay haddii nimanka siyaasiyiinta inay meesha ka baxeen ay arkeen inay dadka morally u gurmadaan oo ay dhahaan meesha dhibaata ka taagan. Waxay ka
Culimo miyaad dhihi mise asaga ereyga mise wadaadaad uga jeedaa oo laba
Waa koox baa lagu sheegay, koox adiga Nairobi
Waa wadaado, marka waa wadaado wahamiyaha kuwa wadaadaha weeye.
Kulley shaati wadaaday wataan oo waa niman caan ka ah, aad loo yaqaano oo haddii Ilaahay nima mar dhow aan magacaabi doono macnaha si dadku u gartaan.
Haye. Haye.
Marka nimankaas waxaa la dhahaa, war dadkiina waad ka hadli la'diinay, maxaa dastuurka Soomaaliya idin dhigay inuu gaal yahay in kale, dadkiini baa idinku aqbaqtinaya. Iyagana dastuurka Soomaaliya habeen iyo maalin ay ka hadlayaan, ay kuleeyihin waa dastuur gaalo oo gaalo samaysay, dhul gaalana waa joogaan oo iyagii baa gaalo magan u ah. Marka arrimaha laisla dhex yaacaya hadda dadka ay la yaabihiin baa waxaa ka mid ah siyaasiyiintii garanay oo kursi iyo hunguri hadduu wado iyo damac kale. Nimankii wadaadada ahaa ee Soomaalida ahaa ee Nairobi fadhiyay ee ugu caansanaa ee la yaqaanay oo qaarkood aad garan karto, Sheekh Cumar oo kale ka mid yahay, Shibili ka mid yahay, maxaa u diiday inay hadlaan oo dhibaatada ka socotaa dhulkan Soomaalida Kenya ay uga hadli la'yihiin? Sababta nimankaa marka loo farfiiqayo wax kale ma aha, nimankaasi niman awood lagu tuhmayo weeye.
Sax.
Awood lagu tumeeya macnaha waxa weeye dee waa niman dadku ay aad ugu xidhan yihiin. Marka maxaa ku mashquuliyey Soomaaliya baa la dhahaa oo dadkii kale ee iyaga ay matalayeen oo xataa deegaan ahaan ay isxigeen ay u macnaha uga tallaabsadeen oo uga boodeen? Arrintaasna waa taagan.
Haa, bas arrintaa anigu waxaan dhihi lahaa isaga inaan marka dambe iyo sii falanqayno oo maaragtay aan sii ballaarino. Hadda kan maadaama uu yahay kulankeenii koowaad ee arrintan socon doonta ee dheer, safar maxaa la dhihi jiray Soomaali, maxaa la dhihi jiray, maxaa safar geedi Geedi ha ama geedi socdeed, geedi socod.
Safar dheer waa loo aruursadaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad, geedi socod dheer weeye, u baahan runtii in aad lasoo wado.
Haa, inaan maaragtay ahayno aan diiraddana iyadana mararka kaletana aan kuwii xataa aan ka hadalnay aan sii saarno.
Si fiican.
Waa arrimo runtii u baahan inay macnaha loo ifiyo dadka, marka koowaad lagu soo macnaha loo iftiimiyo, lagu soo tawjiihiyo, lagu baraarujiyo, wakaa erigaan raadinaya, dadka lagu baraarujiyo, markaana fursad loo siiyo dadku inay ka fikiraan oo isweydiiyaan, innaguna marka aan isweydiino, sababtoo ahaa saa la socoto isaga aqoon ama ogaansho waa awood weeye.
Baraarujiyo.
Knowledge is power. Marka inaanu taas inaanu inagu waxa aan samaynayno taas weeye. Marka waxaan aniga hadda dhihi lahaa aanu kusoo gebagabayno arrintana, waan sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Si fiican, si fiican. Aniga waa runta, may waad mahadsantahay. Iyadana waa arrin u baahan iftiimin un bay iga ahayd. Waa runta, iyadana waa arrin baabkeeda uu dheeryahay, u baahan waqti kale in la geliyo oo dadweynaha mar kale iyadana lala lafaguro. Marka ugu dambeyntii, maadaama hadda uu kani kii koowaad ahaa, marka ma waxaanu ka dhignaa asbuuciiba mar baan dadweynaha aan usii sheegnaa hadda?
Haa, saasaan anigu saasay ila tahay, isbuuciiba mar inaanu arrintan ka dhigno intaan waxyaalaha markaa jira Iyo kolbaha iyo inaanu diiradda kuwa qaarkood weliba hoos usii galno oo nidhaahno, isweydiino, nidhaahno maxaa ka dambeeya, yaase ka dambeeya?
Aad iyo aad.
Dadkan isu mukhuurasho mararka qaarkood way muuqataa, yaa mukhuuranhayase, yaa loo mukhuuranhayaa, yaase laga mukhuuranhaya?
Waa ka ha arrintu meesha waxaad moodaa waxaa ku jira arrintu horta way dhaaftay hadda siyaasad iyo way dhaaftay arrintu. Waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa inay wejiye cusub, iyadii baaban sal lahayn oo mar mar ka dambeysa weji cusub yeelanaysa.
Yeelanaysa, haa.
Ha, marka waa runta, waxay xataa u baahan tahay in dadweynaha halkaa degan laftirkooda xataa arrintani ay si fiican uga fekeraan, oo arrintu maadaama hadda meel xun marayso in loo baahan yahay in sharciyadii hore ee lagu laabto ma qabiiliga xagga odayaasha kolley hadda dad badan waa ka joogaan, laakiin waxaan malaynayaa waxay u baahan tahay in loo baahan yahay
Taa hataa naftigeedu, taa hataa waa arrin aan u baahan in la isweydiiyo. Soomaali waan ognahay, adaa wata, kama rabin inaan kaa jaro. Soomaali inuu nidaam dhismo beryihii u dambeysay, 50kii sane u dambeysay ama 60 sane u dambeysay iska dheh, way adag tahay, waa gilgilinaysaa, xagee wax ka yahay? Waa arrin u baahan weeye. Hadda waxaad ka dhawaajisay duqayda iyo dib u noqodka iyo dhaqankii hore. Taas sabab ma u tahay inay la doonahay inay la isku dayahayo un in laga boodo?
Waa kaa.
Oo
Taa soo waday, waa kaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatadu ma tahay taasi? Waa arrin u baahan weeye inaanu markeeda iyadana aan isweydiino.
Awood maroorsi oo kale inuu meesha ka socdaad moodaa oo odayaasha xeer xeerkii jiray, shir iyo xeer baa jiray lagu dhaqmo, inta la shiro xeer kasoo bixi jiray.
waxbaa Wixii inay maaragtay haa laga waxaynhayo oo maaragtay isqaban la, waxbaa isqaban la.
Waxbaa isqaban la.
Maaragtay meel baa wax iska qaban la yahay.
Meesha waa haawanaysaa, meesha iradii baad moodaa in laisku dhuftay, meel cidla ay noqotay oo wax
Dhicitay bay dhacday haa.
Waa yahay, waa kuu raacsan.
Marka Ku xaggaaga hadda hadhow dadan waan waxaynaynaa, kaga dhufo adaa markaad jari kara recordingka.
Haddaba saasaan yeelaynaa.
Anu hadda waanu ka tegi karaa un keli ahe Recordingka end.
Waa yahay.